بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الشيخ عبد العزيز ابن علي الحربي حفظه الله تعالى: الزحافات. Halkan waxaan insha Allah tacaala ka bilaabi doonaa zixaafaadka oo ah takyiiraad ama doorsoonno ku bannaan gabayga carbeed inay galaan, waxba aanu dhibi hayn markaa miisaankana. Laba shay baa ku bannaan gabayga carbeed inay galaan miisaankana waxba yeelahayn, waa azixaafaat iyo alcilal. Zixaafaadka ayuu markaa soo horreysiyey. Azixaaf xagga luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa laba macnoos kasoo horjeeda ayay qaadataa kelmadaasi. Macnaha koowaad waxa weeye alisraac, waa degdega. Alisraac degdega weeye, waana ta loo isticmaalo dagaalku kale, yani azaxfu ila alxarbi, alisraacu ila alxarbi weeyi. Macno labaadoo kasoo horjeeda jiro, azixaaf ama azaxfu laga soo qaato ah gurguuradka ayaa laga soo qaatay. Almashyu cala alisti waa inuu qofku dabada ku siqo ayaa la yidhaahdaa. Marka kelmadani waxay ka mid tahay min aladdaad, kelmadaha laba macno oo iska soo horjeeda tusiya. Azixaafaat istilaaxan isagaa tacriifin doona. Wuxuu ihi fiiha waxaa ku sugan sittu masaa'ila, lix mas'ale ayaa ku sugan. Aluulaa, masalada koobaad, azixaafu, zixaafku huwa waxa weeye tagayurun, isbedel weeyi ama doorsoon, doorsoonkaasoo hayru laazimin, aan qasab ahayn, aan waajib ahayn in lasoo celceliyo. Hayru laazim wuxuu ga jeedaa idaa dakhala fii beytin lam yajib icaadatuhu fi labyaati alukhraa, hadduu beyt galo in lagu soo celiyo abyaadda kale qasab ma aha. Tagayurun waa doorsoon, doorsoonkaoo hayru laazimin, aan qasab ahayn, aan waajib ahayn. Doorsoonkaoo yalxaqu haleela thawaaniya alasbaabi, asbaabta xarafkeeda labaad buu haleelaa. Asbaabtu laba nooc bay ahayd, sabab khafiif iyo sababun thaqiil, labadaba uu galaa. Ha gala ee laakiin mid kastaa laba xaraf buu ahaaye, xarafkeeda labaad ayuu galaa. Thawaaniya alasbaab, xarafka hore ma gala ee sababka. Fii jamiici ajzaai ilbeyti, beytka ajzaadiisa ama tafaaciishta dhammaanteed buu gelaya, tafaaciisha beytka. Zixaafku wuxuu gaar ku yahay thawaani alasbaab, yacni ma galo awtaadda gebi ahaanba ma galo. Laa yakuunu fii watadin majmuuc walaa fii watadin mafruuq, labada midna ma galo. Asbaabtana laa yadkhulu fi lxarfi alawali minha, xarafkeeda koobaad ma galo, wuxuu gelayaa xarafkeeda labaadu. Waxaanu gelayaa fii jamiici ajzaai ilbeyt, beytka tafaaciisha ka kooban yahay dhammaanteed uu geli karaa. Tusaale ahaan haddii uu yahay baxru rajaz, mustafcilun waa lix jeer baa lagu soo celiyaa, lixdaba uu geli karaa. Hase yeeshee meelaha qaarna uu ku badan yahay, meelaha qaarna uu ku yaryahay. Wuxuu ku badan yahay waxaa loo yaqaana alxashwu, oo ah maa siwa alcaruudi waadarbi, wixii ka soo hadhay darbiga iyo caruudada. Marka waxa azixaafu yaqacu fi lxashwi gaaliban wa yaqacu fi alcaruudi waadarbi qaliilan. Ay caruudada darbiga wuxuu galaa si yar buu galaayo, ma badna, laakiin xashwiga aada buu ugu fara badan yahay. Athaaniyatu, masalada labaad, azixaafu nawcaani, zixaafku waa laba nooc. Alif, mufradun, mid la keli yeelay, wahuwa aladii waa kii yakuunu ahaanaya fii sababin waaxidin, sabab keliya ayuu gelayaa oo min aljuz'i ka mida tafciilada. Jusku waa tafciiladii, tafciilada hal sabab oo ku sugan ayuu gelaya, hal meel buu ka gelaya. Kaa waxaa loo yaqaanaa mufrad, kii la keli yeelay. Naxw mutafcilun, sida mutafcilun oo ku sugan fii mustafcilun. Mustafcilun baa la jaray, siinkii waa khabni, waxay noqotay mutafcilun. Marka hal meel buu ka galay, sababkeed waa zixaafun mufrad. Ba nooca labaad, murakabun, mid la isi saaray, kii hore uu cagsi ku yahay. Magac labaadna uu leeyaho musdawaj ayaa la yidhahdaa. Murakab iyo musdawaj, kii la isku dhafay ama laysku lamaaneeyey. Wahuwa aladii waa kii yakuunu ahaanaya fii sababeyn, laba sababood oo ka mida min aljuz'i, juska ayuu gelaya, laba meelood buu ka gelaya tafciilada. Naxwu mutacilun, sida mutacilun oo kale, mutacilun oo noqotay facilatun oo fii mustafcilun ku sugan. Haddaad aragto calaamadda tusaawi la macnaha ah ama u dhiganta ah ama equal la yidhaahdo, wuxuu isticmaalayaa naqlinta. Marka kelmadda loo naqliyo mid kale, imaka mutacilun dhawaaqeeda yaro xumaaday, waxaa loo naqliyey facilatun. Haddaba mutacilun marka hore waxay ahayd mustafcilun, waxaa ku kulmay khabnigii iyo.
Tayi labadoo laysu geeyey waxaa la odhan jiray khablun, waan soo dhiganay. Haddaba mus siinkii jar waa khabni, taf fada jar waa tayi, labadoo kulmay ayaa ku sugan, gaari doona insha Allah. Ka qowli Ibni Malik oo kale weeye hadalku yani yidhi Ibni Malik: waaxiduhu kalimatun. Meeris buu qayb ka soo qaatay: waaxiduhu kalimatun walqowlu cam wa kalimatun bihaa kalaamun qad yu'am. Waaxiduhu mustacilun waxaa ku sugan tayi, kalimatun mutacilun waxaa ku sugan khabli. Markaa tayiga horena waa mufrad, kan dambena waa murakab. Wuxuu yihi fainahu calaa wasni muftacilun buu ku socdaa, muftacilun wa bacda naqli wuu naqliyey, lakiin marka hore waxay ahayd mustacilun. Mustacilun waxaa la jaray xarafkii afraad, waa tayi, iyo facilatun oo ah iyadu khabli, labaa galay khabni iyo tayi. Fa fii juz'ihi alawali, juskiisa koobaad muftacilun ah waxaa ku sugan zixaafun mufrad, zixaaf la keli yeelay, wahuwa tayi baad leedahay, waa tayiga. Wa fi thaani, ka labaadna waxaa ku sugan oo facilatun ah zixaafun murakab, zixaaf laysi saaray. Markaa facilatun qudheeda wuu naqliyey, asalkeedu wuxuu ahaa mutacilun, waana zixaaf murakab oo waxaad leedahay liannahu khabnun wa tayun macan, waa khabni iyo tayi wada socdo, magacoodu yahay khablun bilaam. Athaalitha, almas'alatu athaalitha waxay tahay anwaacu zixaafi, zixaafka noocyadiisu, zixaafkii almufradi kelida ahaa thamaaniyatun waa sideed, sideed wey. Zixaafku wuxuu galaa afar meelood oo loo yaqaano mawaadicu zixaaf, meelaha uu galay afarta ah. Meelahaas waxay yihiin alxarfu athaani, xarafka labaad, walxarfu alraabic iyo xarafka afraad, walxarfu alkhaamis iyo xarafka shanaad, walxarfu assaabic iyo xarafka toddobaad. Meelaha intaa wixii ka soo hadhay waxaa loo yaqaana mawaadicu alimtinaac, meelaha aanu gelin alxarfu alawal, xarafka koobaad, walxarfu athaalithu, xarafka saddexaad ma galo, walxarfu asaadis iyo xarafka lixaad, waayo waxaanay noqon karin thaani sabab, inagii ku cadaynay duruustii kitaabkii Alcaruud Alwaadix. Haddaba afarta meelood uu gelayo, meel walba waxaa laga rabaa, waxaa laga doonayaa saddex takyiir. Sababta waxa weeye wuxuu gelayaa xarafka labaad, ka afraad, ka shanaad iyo asaabic, ka toddobaad. Afartaa xaraf mid kasta waxaa laga doonayaa saddex takyiir, waayo takyiiraadka zixaafku waa saddexoo. Waxa weeye mid waxa weeye xadfu xarfin saakin, in la jaro xaraf reeban, waa kow, iyo xadfu xarfin mutaxarik, in la jaro xaraf xarakaysan, waa laba, iyo aliskaan, iskaanu mutaxarik, in la sukuuniyo mid xarakaysan marka hore xarakaysanaa. Marka inta waa xadfiun, waa xadfu xarfin saakin, xadfu xarfin mutaxarik iyo xadfu xarakatin. Saddexdaa takyiir ayaa lagu dhufanayaa afartii meelood ee mawaadicu azixaaf la odhan jiray. Marka laysku dhufto waxaa soo baxaya 12, laakiin 12-kaa waxaa laga helay sideed. Xarafkii labaad waa laga helay takyiiraadkii loo baahnaa kulligoodba, saddexdii waa la helay. Xarafka afraad hal takyiir baa laga helo, labaa laga waayay. Xarafka shanaad saddexdiiba waa laga helay. Xarafka toddobaad ee u dambeeyana meel qura laga helay oo labaa laga waayey. Markaa meel laba laga waayey iyo meel kaloo laba laga waayey, afartaasaa la waayey. Markaa waxaa soo haraya sideeduun. Anwaacu zixaafi lmufradi thamaaniyatun, waa sideed. Wuxuu ku bilaabay marka xarafka koobaad, xarafka labaad, alxarfu athaani oo ugu soo horeeya xuruufta zixaafka. Alxarfu athaani waa xarafka labaad, saddex takyiir baa gelaya: isagoo xarakaysan in la jaro waa kow, isagoo sukuunsan in la jaro waa laba, iyo in la sukuuniyo isagoo xarakaysan marka hore oo xadfu xaraka ah. Saddexda uu sheegaya. Alidmaaru, idmaar baa ugu soo horeeyay. Idmaar kitaabkii hore maynaan macnaynin kelmadaha, waayo inuu markaa cuslaado ayaan ka cabsanayay haddii lagu mashquulo kelmadaha macnayntooda. Hase yeeshee insha Allah tacala way ishaarayna. Idmaar kitaabka waa kii labaad moogti. Idmaar luqada carabeed waxaa loo yaqaana alikhfaa, waa qarinta. Admara wuu qariyey, bimacnaa akhfaa wuu qariyey. Muhimkan waxa weeye, waxa muhimka waxa weeye istilaaxan xagga erey bixinta. Alidmaaru huwa taskiinu thaani, waa in la sukuuniyo xarafka labaad, xarafkii almutaxariki xarakaysnaa, fii mutafaacilun ku sugan. Mutafaacilun buu gaar ku yahay. Idmaarku wuxuu gaar ku yahay tafciilo keliya oo mutafaacilun ah, iyadan waxay gaar ku tahay hal baxri oo kaamil ah, baxrulkaamil. Mutafaacilun Fatasiir marka waxay noqonaysaa mutfaacilun, xarafka labaad oo xarakaysan oo ta'da anba sukuuninaysaa un muta buu haaye, mut un dheh, mutfaacilun. Wa tunqal waxaa loo naqliyaa oo loo raraa ilaa mustafcilun. Raridaasi runtii in la isku mashquuliyo maaha halkan oo kale marxaladan marka la maraayo buxuurta ku fiicanta in la sheego, halkan oo kale muhim maaha. Naqlintu waxa weeye kelmadda marka dhawaaqeedu yaro fool xumaado in laga guuro dhawaaqeedii hore oo loo guuro dhawaaq cusub ayaa la yidhahdaa naqlin. Marka mut faacilun waxaa ka fiican mustafcilun, waana isku xarakooyin isku sukuuno, yacni xarakada inay xaraka ku beegantahay xaraka ayaa shardiya, shardi maaha nooca xarakada, yacni inay fatxa ku beegan tahay damma way iska ansaxaysaa, damma kasra lagu beego waa caadi. Waxaa la yidhahdaa si guud ayaa muhima un jinsul xarakaat, jinsiga xarakaa, laakiin nawcul xarakati qasab maaha inay iswaafaqaan. Kaas waa idmaarkii, wuxuu gaar ku yahay baynu nidhi mutafaacilun, waxaanu gaar ku yahay hal baxri oo ah kaamil. Kaamilka mutafaacilun ahaa, mutafaacilun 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 mutafaacilun. Athaani, nooca labaad ee ka mid a zixaafaadka mufradkaa, alkhabnu, waa khabniga, waa ka ugu badan ee gabayga gala. Inta anigu arkaya gabayga taqyiirka ugu badan ee ku bannaan ee gala waa khabni. Khabniga luq ahaan waxay idhahdaan waa jamcu dhayli thawbi min amaam ila asadri biwadci shayin fiihi, marada darafkeeda hoose xagga hore inaad ka soo qabato oo xagga laabta aad keento adoo wax ku dhex ridaaye. Marka marada qofku tusaalahaan dumarka oo kale soo marada maqanaysa wax ku dhex ritaane ay soo laabaan, ama tusaalahaan qofka khamiiska xidhan oo kale ama macawista intuu wax ku dhex rido uu darafkeeda soo qabtee uu xagga laabta u soo qabto isagoo wixii ku qaadaya ayaa loo yaqaana khabni. Marka xarafkan dee la jarayo ayaa kelmaddii waxa weeye dhawaaqeedii wax ka bedelaya oo qaabkeedii. Haddii Ilaahay ka dhigo munaasabada iyo siday wax isku egyihiin, haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ku qaadan doonaa kitaabka manduumada ah ee lagu magacaabayo Mujadid Alcawaafi min Rasmi Alcarud Alqawaafi insha Allah. Alkhabnu huwa xadfu thaani asaakini, xarafka labaad ee reeba in la jaro weeye. Wayakuunu wuxuu ahaadaa khabnigu fii arbaci tafciilaat, afar tafciilu galaa, afar shanna waa laga dhigaayo, shan tafciilo weeyaanoo sheekhu mid buu ka tegey. Waa in la jaro xarafka labaad ee reeban, shan tafciilaan u gelaya. Wahiya waxa weeye faacilun, alifkoo la jaro, facilun, mustafcilun, wa mustafcilun, siinkoo la jaro, mutafcilun, wa mustafcilun, siinkoo la jaro, mutafcilun, wa faacilaatun, alifkoo la jaro, facilaatun. Wuxuu ka tegey mafcuulaatu, mafcuulaatu, fada jar, macuulaatu. Haddaba intii buu ka shaqeeyey wuxuu yihi fa amaa faacilun, faacilun miyaa, fatuxdafu alifuha baa la jaraya alifteeda, wa tasiiru waxay noqonaysaa facilun, faacilun waxay noqonaysaa facilun. Wa amaa mustafcilun miyaa, fatuxdafu siinuhaa baa la jarayaa, wa tasiiru waxay noqonaysaa bacda naqli, marka la rara kadib waxay noqonaysaa mutafcilun. Halkan wuxuu ku sheegay naqligiiba, waayo mustafcilun siinka jar waxaa soo hadhaya, jar baan leeyahay, siinka waxaa soo hadhaya mutafcilun. Marka halkaasi naqli buu ka cabiray, laakiin de wax naqligi ma jiro. Mustafcilun siinka un jar, mutafcilun. Marka watasiiru bacda naqli buu yihi. Waxaa laga yaabaa inay khata tahay ama aan u qasdiin ama daabacadda tahay. Watasiiru bacda alxadfi ayay sax ku tahay. Marka la jaro xarafka siinka kadib waxay noqonaysaa mutafcilun, lakin waxba muu naqlinin, lama naqliyo markan oo kale. Wa amaa mustafcilun miyaa, fatuxdafu siinuhaa baa la jarayaa siinkeeda, wa tasiiru bacda anaqli waxay noqonaysaa marka la raro kadib mutafcilun. Taa qudheeda naqli kuma jiro, mus siinkun baa la jaray, waxay noqotay mutafcilun, markaa noocda loo daayay. Wa amaa faacilaatun miyaa, fatuxdafu waxaa la jarayaa alifuha aluulaa, alifteedii koobaad, wa tasiiru waxay noqonaysaa facilaatun. Faa bay hayde, fa soo gaabiyo, facilaatun. Marka labadaa dhexe mustafcilun kala ah, ta go-an iyo ta markaa isku xidhiidhsan iyo ta kala go-anba naqli ma jiro, waxba muu naqlin, waxa weeye waa xadfi ma ku sugan. Taqyiirka saddexaad weli waxaan ku jirnaa taqyiiraadkii gelaya xarafka labaad. Xarafka labaad waxa weeye alwaqsu, Alwaqsu waa qoorjabin, kasru lcunuq xagga luqada carbeed waa qoorjabin. Wa huwa xadfu thaani, waa in la jaro xarafka labaad, xarafkii almutaxariki xarakaysnaa, fii mutafaacilun dhexdeeda in la waxa weeye jaro weeye xarafkaba, oo muta ta'daba in la jaro kulligeedba. Fatasiiru waxay noqonaysaa mafaacilun, waxay ahayd mutafaacilun, ta'dun jar, waxa soo hadhaya mufaacilun, kadibna waxay ka dhigaan mafaacilun oo ka yara macaan, miimkuma la kordhigayaa, miimka la fadxinaya. Marka waqsiga qudhiis wuxuu gaar ku yahay hal tafciilo, mutafaacilun, waxaanay gaar ku tahay baxri keliya oo baxrulkaamila. Mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Xarafka afraad atayu, xarafka afraad oo inagii nidhi hal taqyiiro quraa laga hela, taqyiir keliya, saddex baa laga doonay. Oo muxuu yahay? Wahuwa xadfu raabici saakini, xarafka afraad oo reeba in la jaro weeye. Atayu waxaa la yidhahdaa luqada carbeed waxa weeye ururin, ururin ama isugeyn ayaa la yidhaahdaa, ama duuduubid. Waxay yidhahdaan atayu waxa weeye lafu shayi wa jamcu bacdihi ilaa bacdin, waa shayga in la duuduubo oo la isu geeyo wey. Markaa waa tala ninkaasi taya almalaabisa, maryihii buu isku ururiyey wey, laalaaba. Huwa xadfu raabici saakin, in la jaro xarafka afraad ee reeban, fi mustafcilu wa mafcuulaatu, labadaa tafciilo, mustafcilun iyo mafcuulaatu ayuu galaawun. Fatasiiraan markaa waxay noqonayaan bacda naqli, rari dabadeed waxay noqonayaan muftacilun iyo wafaacilaatu. Waa sax, labadan uu raray, labadan uu raray. Mustafcilun fa'da jar, waxaa soo hadhaya mustacilun, kadib waxaa loo naqlinayaa waxa weeye muftacilun, sida ku qoranba waxay ahayd mustacilun, waxaa loo naqliyey muftacilun. Mafcuulaat wowgaa la jaray, waxay noqotay mafculaatu, kadibna waxaa loo naqliyey faacilaatu, waa kaa naqliye sheekhu, waa faacilaat way noqonaysa. Labadaa tafciilun buu galaa tayiguna. Shan, alcasbu, imanka wuxuu gudbayaa xarafka shanaad waxyaabaha gala. Alcasbu saddexdiiba taqyiirba waa laga helay. Alcasbu xidhidda, luqatan waxaa la yahdaa ashaddu walmancu, waa adkaynta ama xidhidda iyo diididda wey. Huwa taskiinu lkhaamis almutaxariki, waa in la sukuuniyo xarafka shanaad ee xarakaysan fii mufaacalatun dhexdeeda. Mufaacalatu wuxuu gaar ku yahay kani casbigu hal baxri oo waafira, isaga sheekh waxa uu sheegayabe. Huwa taskiinu lkhaamis almutaxariki fii mufaacalatun, xarafka shanaad ee laamka asukuuni, mufaacalatun waa laamka ee mufaacaltun, fatasiiru waxay noqonaysaa mufaacaltun, wa tunqalu waxaa loo rarayaa ilaa mafaaciilun. Mufaacalatun ayaa noqotay mufaacaltun, kadib waxaa loo naqliyey mafaaciilun. Waa xagga xarakooyinka iyobay iska waafaqsantay iyo xagga sukuunta. Markaa wuxuu yihi wa tunqalu ilaa mafaaciilun wahuwa khaasun, wuxuu gaar ku yahay bilwaafir, hal tafciilo mufaacalatun ah weeye, waana waafirun, waayo mufaacalatun waxay gaar ku tahay waafirka. Mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun, sukuuni markaa mufaacaltun, mufaacaltun, facuulun, waa ka casbigu. Alcaqlu, taqyiirka lixaad, alcaqlu caqli wey. Caqli luqa ahaan waa xidhid. Alcaqlu bimacnaa almanc, waa diidid, waa diidid. Caqliga qofku leeyahy waxaa loogu bixiye caqli liannahu yacqiluhu, wuxuu ka xidhayaa, wayamnacuhu, wuu diidayaa, can kulli maa yadur, wixii dhibaaya. Alcaqlu huwa xadfu lkhaamis almutaxariki, waa in la jaro xarafka shanaad ee xarakaysan fii mufaacalatun dhexdeeda. Mufaacalatu haddaad mufaacalatu aragto waa baxr waafirun. Fatasiiru waxay noqonaysaa mafaacilun wahuwa khaasun, wuxuu gaar ku yahay bilwaafir, waafirka. Mufaacala laamkaba tuur gebigiisaba, marka waxaa soo haraya mufaacatun, mufaacatun uu naqliyey, laakiin fatasiir waxay noqonaysaa bui mafaacilun, laakiin waa bacda naqli. Meelaha qaar uu naqlinaya ma sheegayo, meelaha qaarna naqlinta isagoo naqlin buu ku sheegayna tahay naqlin. Marka kitaabku waa dabcaddii koowaad sida ku qoran kan, waa laga yaabaa dabacaadka dambeyn wax laga bedelay. Mufaacatun ayay noqotay, kadib baa loo naqliyey mafaacilun. Toddoba, alqabdu, qabasho. Qabdigu didu lbasti, waxay kasoo horjeedaa fidinta, fidin tana waa gaabin ama qabasho.
Huwa xadfu lkhaamisi saakin, waa in la jaro xarafka shanaad ee waxa weye sukuunsan baa la jarayaa fii facuulun dhexdeeda, facuulun iyo wa mafaaciilun, labadaa tafciilun buu gelayaa qabdigu, facuulun iyo mafaaciilun. Facuulun nuunka jar, mafaaciiluna ya-da jar. Fatasiiraan waxay noqonayaan facuulu iyo wa mafaacilun, mafaacilun ya-di waa ka maqan. Waxaan u gudbaynaa xarafka toddobaad, hal taqyiiro qudha laga hayaa, waa kafiga. Alkafu, alkafu luqa ahaan almancu waa diididda. Wuxuu yihi kafigu huwa xadfu saabici saakini, xarafka toddobaad ee reeban in la jaro weeye, fii mafaaciilun dhexdeeda, mafaaciilun, mafaaciilun markaa nuunkaa la jaraya, mafaaciilu ee soo hadhaysa, iyo wa faacilaatun nuunka jar waxa soo hadhaya faacilaatu. Wuxuu ka tegay tafciilo kale oo waxa weeye mustafcilu, mustafcilun ta kala go-an, mustafcilun taa kala go-an baa nuun kala jaraya, noqonaysa markaa mustafcilu, mustafcilu oo damo keliya. Waayahay, fatasiiraan waxay noqonayaan mafaaciilu iyo wa faacilaatu, labadaas yacni mafaaciilun nuunka jar mafaaciilu, faacilaatun nuunka jar faacilaatu, iyo mustafciilun nuunka jar mustafcilu. Alraabicatu, masalada afraad wuxuu kaga hadlayaa zixaafu lmurakab, zixaafka la saaray. Arbacatu anwaacin, afar nooc weeye. Magaciisa labaadna wuxuu ahaa zixaafu almusdawaj ayuu ahaa. Haddaba afartaa ka u horeeya alkhablu ayaa lagu magacaabaya. Alkhablu huwa ijtimaacu lkhabni, waa inay kulmaan khabniga iyo watayi, tayiga ayaa kulmaya fii tafciilatin waaxida, hal tafciilo ayaa ku kulmaya labadaasi, waa khabni iyo tayi. Khabni oo in la jaro xarafka labaadoo reebana iyo tayi oo ah xarafka afraad reeba in la jaro, labadi waa kulmaaya. Wa yakuunu waxa uu ahaanayaa fii mustafcilun ayaa lagu sameeyaa. Mustafcilun tuxdafu siinuhaa, siinkeeda la jarayaa waa khabni, wa faauhaa iyo fadeeda waa tayi. Fatasiir waxay noqonaysaa mutacilun, waa sax. Wa tunqal waxaa loo naqlinayaa ilaa facilatun oo yani ka fiican xagga dhawaaq ahaan. Kaas waa mustafcilun oo noqotay mutacilun oo loo naqliyey facilatun. Wa fii mafcuulaatu ayuu gelayaa khabligu. Alkhablu luqatan waxaa la yidhahdaa, halka waa ka tegaye, alfasaad, waa xumaanta. Gaar ahaan tusaale ahaan Addamanhuuri wuxuu leeyahy waa fasaad alacdaa, waa xubnaha bani aadamku markay kharibmaan ayaa loo yaqaanaa buu yihi alkhablu. Wa fii mafcuulaatu, mafcuulaatuna wuu gelayaayo tuxdafu faauha, waxaa la jarayaa fadeeda waa khabni, wa waawuha iyo wowdeeda waa tayi. Fatasiir waxay noqonaysaa maculaatu, waa sax, maculaatu. Wa tunqalu waxaa loo rarayaa ilaa facilaatu, maculaatu facilaatu waa isku xarako, isku sukuunaad. Taqyiirka labaad ee isaguna musdawajka murakabka alkhaslu, khasli weeyi. Khasligu luqa ahaan qatcu sanaam, neefka geelaa kuruskiisa in la jaro weeyi. Xagga istilaaxan buu tacriifiyo huwa ijtimaacu lidmaari, idmaar inay kulmaan iyo watayi, tayi weeye. Xarafka labaadna sukuuni, ka afraad oo reebana jar. Wa tanfaridu bihi waxa gaar la-ah mutafaacilun. Haddaad aragto mutafaacilun oo baxru kaamilun, waa hal baxri. Wa yakuunu waxau ahaanayaa khasligu biiskaani taa'iha, in la sukuuniyo ta'deeda, muta mut dheh, wa xadfi alifihaa iyo in la jaro alifteeda marka ay noqoto mutfacilun. Fatasiir waxay noqonaysaa mutfacilun. Wa tunqal waxaa loo naqlinaya ilaa muftacilun. Idan waadix wey. Saddex, ashaklu. Shakligu muxuu yahay? Huwa ijtimaacu lkhabni, waa inay kulmaan khabni iyo walkafi. Kafi baa kulmaya, khabni xarafka labaad sukuuni, kafina xarafka asaabica u dambeeya sukuuni. Ee labada waxaa labada sukuun Somalia, labada jar cafwan. Khabnigu xarafka labaad reeban jar, kafigana xarafka u dambeeyo reeban jar, aakhiru xarfi. Wa yakuunu wuxuu ahaanayaa fii faacilaatun buu galaa shakligu. Shakli waxaa la yidhahdaa waa af carabi ahaan luqatan waxaa la yidhahdaa shaddu qawaa'imi daabati alarbac bixablin, afarta lugood ee Markaa daabaddu ay leedahay ama neefka xoolaha uu leeyahay in laysku xidho oo xadhig laga dhexaysiiye wey. Afartaba in laysku xidho shakli. Marka qiyaastii Soomaali ahaan uu ku jiraabo shakaalidda wananka la shakaalo halkan baa laga soo qaataan is leeyahay, oo Soomaalidu dee laba isku xidhaan laba lugood, laakiin afartaba in la isku xidhaa bay sheegayaan ama la adkeeyo. Marka calaa kullin waa adigu waa xidhid uun shakli. Wayakuun waxa uu ahaanayaa shakligu fii faacilaatun, alifkana jar, nuunkana jar, tuxdafu alifuha aluulaa wa nuunuha, labada waa la jarayaa, fatasiiru waxay noqonaysaa facilaatu, facilaatu ay noqonaysaa. Marka lama naqlin waayo wax dhaamaa la waayeyba, facilaatu wax dhaamo lama hayo. Wa fii mustafcilun way gelaysaa, mustafcilun oo kala go-an, siinka jar, nuunka jar, tuxdafu siinuhaa wa nuunuhaa, labada waa la jaraya, fatasiir waxay noqonaysaa mutafcilu, mutafcilu. Afar, annaqsu. Naqsigu waa maxay? Huwa ijtimaacu. Naqsigu waa Soomaali ahaan waa nusqaamin, waxba markaa isagoo ma adka, waa dhimid. Huwa ijtimaaculcasbi, waa inay kulmaan casbi iyo walkafi, kafi xarafka shanaadna sukuuni ee xarakaysnaa, ka toddobaadna jar oo reeban. Wa tanfaridu bihi waxa gaar laa mufaacalatun. Haddaad mufaacalatun aragtana waxay gaar ku tahay waafir. Mufaacalatun laamka sukuuni, mufaacaltun nuunkana jar, mufaacaltu waa intaa naqsigu. Wayakuunu waxa uu ahaanayaa bitaskiini laamiha, laamteeda in la jaro, wa xadfi nuuniha, nuunkeedana, bitaskiini laamiha, laamkeeda in la sukuuniyo, wa xadfi nuuniha, nuunkeedana la jaro. Fatasiir waxay noqonaysaa markaa mufaacaltu, mufaacaltu waa baxrulwaafir, laakiin way fool xumaysaa. Wa tunqal waxaa loo naqliyaa ilaa mafaaciilu, mufaacaltu waxay la miisaan tahay mafaaciilu. Afartan loo yaqaana azixaafaat almurakaba kulluhaa khabiitha, kulluhaa qabiixa, afartaba waa xun yihiin. Oo afartaba markuu sheegay naadimku Ashinqiiti wuxuu yidhi: طي أتى تالي خبن خبل، وما تلا الإضمار منه خزل، والكف بعد الخبن شكل واشتهر بالنقص بعد العصب والأنواع ذر، والأنواع ذر. Afarta nooc ba ka taga buuri, waa qabiix, way sii kala xun yihiin. Laakiin alkhaamisatu, masalada shanaadna waxay tahay: qad yakhruju zixaafu, zixaafku buu ka bixi karaa can ilasli, asalkiisii buu ka bixi karaa. Asalka zixaafku waxa weeye waa cadamu luzuum, waa waajib la-aan. Aslu zixaaf cadamu luzuum, waa waajib la-aano, yacni idaa dakhala fii beytin laa yajibu icaadatuhu fi saa'iri abyaati alqasiida, saasaa markaa u qaacidaa. Haddaba wuxuu yihi markaa wuu ka bixi karaa asalkii, fa yakuunu waxa uu noqonayaa waajiba luzuum, miday waajib tahay waxa weeye markaa laazimidiisu iyo markaa soo celintiisu. Wayudcaa waxaana loogu yeedhaa azixaaf aljaariya, zixaafkii ku soconayey majra alcilati, ciladu meesha ay marto zixaafkii marayey ayaa lagu magacaaba. Waa kan waajibaya dariiqa ciladu marayo, cilada ayaa waajiba, lianna waafaqa alcilata fi luzuum. Markaa zixaafu ljaari majra alcila uu yara ishaaro, wahuwa qaliilun, waa yaryahay buuri, uu yaryahay marka la farabadiyo 12 xabo wey. 12-kaa waxaa lagu maraa un buxuurta. Wa minhu waxaa ka mid ah zixaafkaas waajibka ah ee dariiqa cilada maray, waxaa ka mid ah alqabdu, qabdiga galaaya fii caruudi atawiili wa darbihi, baxru tawiilka caruudadiisa iyo darbigiisa labadaba u gelaya. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, yaada jar, facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun, labada meelood u dambeeya, aakhiru sadri iyo aakhiru lcajuz labadaba uu gelayaayo, mafaacilun baa iyada laga jaraya. Facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun wey. Waxaa ka mid ah alkhabnu, khabniga gelaya fii caruudi albasiit, baxriga loo yaqaano basiidka caruudadiisu gelaya. Caruudadiisa waa tafciilada afraad. Faacilun baa laga doonayay, alifka jar, facilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun facilun. Wataa markaa khabnigaas waajib wey. Aayu, ayigoo galaya fii caruudi lmunsarixi, baxru lmunsarix, Caruudadii waxaan leeyahay fii darbi lmunsarixi, darbiga u dambeeya munsarixa. Munsarixa munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun faacilatu mustaciilun. Mustaciilun waxaa la jaray fadii, mustaciilun, markaa fada weeyaan dayigii. Munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun faacilatu mustaciilun. Mustaciilun. Naraa dalika, arrinka waynu arki doonaa buu yihi, cinda cardi awsaani hadihi lbuxuuri, buxuurtan miisaanadeeda marka lasoo bandhigayo ayuu insha Allahu tacala arki doonaa buu yihi. Asaadisa, masalada lixaad, lizixaafi, zixaafka waxaa u sugnaaday fi lasbaabi almutajaawirati, sababihii jaarka ahaa dhexdeeda waxa ugu sugan, sababihii jaarka ahaa waxa ugu dhex sugan sababihii ku jaaray fii juz'in waaxidin, hal tafciilo dhexdeed, aw akthara, ama hal tafciilo wax ka badan, laba tafciilo sababihii ku jaaray ama saddex tafciiloba, waxaa zixaafka u sugan axkaamun khaasatun bihi, axkaam gaar ku ah. Axkaamtan waxaa la yidhaha muraaqaba iyo mukaanafa iyo mucaaqaba. Saddexdaa xukun weeye. Saddexdaa xukun waxay ka soo baxayaan laba sabab oo jaar ah. Labadaas sabab ama ha ku wada jiraan hal tafciilo ama laba tafciilo ha ku sugnaadaane, laba sabab oo jaar ah ayaa axkaamtani dhex martaa. Wuxuu yihi basadaha waxaa markaa faahfaahiyey alcaruudiyuuna, caruudiyiinta ayaa faahfaahiyey fi lmusطalaxaati athalaathati ataaliya, saddexda erey bixinooda imanaya ay ku faahfaahiyeen. Saddex yani magac bay u bixiyeen oy kusoo ururiyeen. Alawalu waxa weeye markaa musdalaxa koobaad ama erey bixinta koobaad, almuraaqabatu, muraaqaba weeye. Muraaqaba waa ilaalin, raaqaba u ilaaliyey muraaqabatan. Wahiya tajaawuru sababayni, laba sabab oo jaara weeye, labadaas sabab oo fii juz'in waaxidin ku sugan juz keliya, hal juz ay ku sugan yihiin, yani hal tafciilo, maca wujuubi salaamati axadihimaa, midkood inuu badbaado iyadoo ay waajib tahay, wa musaaxafati alaakhari, ka kalena markaa zixaaf la geliyo. Falaa yaslamaani macan, si wada jira markaa uma badbaadaan, walaa yusaaxafaan, lamana zixaafiyo macan, si wada jira. Muraaqabadu waxa weeye laba sabab oo isku xiga oo ku wada jira hal tafciilo oo ay waajib tahay in midkood zixaaf la geliyo, ka kalena u badbaado. Labada midkood baa zixaaf la gelinaya. Ma banaano labaduba inay badbaadaan, mana banaano labadaba in la geliyo zixaaf. Waa intaa markaa muraaqabadu. Waana dee macnaha ereyga laga fahmaya muraaqaba waxa weeye ilaalin, yacni midkoodba mid waliba midka kaloo ilaalinaya oo isleeyahy kaase la geliyo zixaafka si adigu aad u badbaadiyo isleeyahay. Wadalika muraaqabadaasi waxa uu noqonayaa fi tafciilatay mafaaciilun oo min almudaarici, labada tafciile kala ah, mafaaciilun oo ku sugan min almudaarici, mudaarica ka mid a, wa mafcuulaatu oo ka mid a min almuqtadab. Laba baxri unbuu galaa. Almuraaqabatu laa takunu ila fi baxrayn, laba baxri wey. Labada baxri waxa weeye mudaaric iyo muqtadab. Weliba labada baxri meel kasta kama galaan, waxay ka galaanuun fi awali sadri, yani shadriga hore bilowgiisa ayuunbay galaanuun. Fi awali asadri waxa weeye bilowga hore ama qeybta hore bilowgeeda weeyi. Waa tii markaa naadimku lahaa: wadaa mabaadi'a shutuurin injalab shatri lmudaarici wa shatri lmuqtadab. Wadaa mabaadi'a shutuurin injalab, wadaa mabaadi'a shutuurin injalab waa yahay oo mudaarica iyo kamida uu leeyahay iyo muqtadab. Fa bayna yaai mafaaciilun, mafaaciilun ya-deeda waxa udhexeeya iyo wa nuuniha, nuunteedu, min almudaarici, mudaarica ka mida, muraaqabatun ayaa udhexaysa mafaaciilun. Falaa budda min salaamati ixdaahumaa, midkood inay badbaado waa laga maarmaan, wa musaaxafati alaakhari alukhraa, iyo midda kale zixaaf in la geliyo. Markaa mafaaciilun ama ya-da jar oo nuunka daa oo ha noqoto qabdi keliya, qabdun faqad, mafaacilun. Ama mataa cagsigeeda ya-da hore daa iyo nuunka jar oo ha noqoto mafaaciilu kafi keliya, laakiin laa tajmac bayna Alkafi waalqabdi waa sidaa macnuhu. Ha kulmin kafiga iyo qabdiga, iyo adana ha jarin, nuunkana ha jarine, midkoodun jar. Waa sidaa muraaqabadu. Wa bayna faa'i mafcuulaatu, fa'da mafcuulaat waxa u dhexeeya waawiha iyo wowdeeda oo min almuqtadabi ka mida muraaqabatun baa udhexaysa. Falaa budda, waxa laga maarmaana, min salaamati ixdaahuma, midkood inay badbaado, wa musaaxafati lukhraa, ta kale zixaaf la geliyo. Mafculaatu iyo macuulaatu. Mafcuulaatu laba arrimood baa geli karayey. Waxaa gelayay khabni, fa'da in la jaro oo ay noqoto macuulaatu, iyo tayi oo in la jaro wowga ay noqoto mafculaatu. Haddaba labadaba in la kulmiyaa barta ma banaana baxrigan muqtadab, mana banaana labadaba inay maqnaadaan, waa in midkood la helo. Oo maxaad leedahay? Tusaale ahaan geli khabni, waxaad leedahay macuulaatu, sidaa ku daa. Ama geli tayi, waxaad tidhahdaa mafculaatu. Waa kaa tusaaliyey marka labadiiba, mafculaatu iyo macuulaatu. Waxaad leedahay markaa waa bayna alkhabni waatayi, laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Athaani, xukunka labaadna waxa weeye almucaaqabatu. Mucaaqabada ugu war badan. Mucaaqabadu ilaa 9 baxray gashaa, tiscatu buxuur ayay sheegaan markaa inay gasho caruudiyiintu. Almucaaqaba wahiya almucaaqaba waxa weeye iscirbin, caaqaba wuu cirbiyey weeye. Wahiya tajaawuru sababeyn, laba sababood inay jaaraan weeye. Labadaas sabab oo khafiifeyn, labadaba khafiif ah ayaa jaaraya. Fii juz'in waaxidin, tafciilo keliya ku jaarayaan, aw ama juz-ayn, laba tafciilo isku xiga, hal tafciilo ama laba tafciilo. Imanka muraaqabadu waxay ahayd tafciilo qura ahayd, hal tafciilo qura, juz keliya. Laakiin mucaaqabada waxaa soo biiraya inay noqon karto laba tafciiloba, maca wujuubi salaamatihimaa macan aw salaamati axadihimaa wa musaaxafati alaakhar, iyadoo ay bannaan tahay, ay waajib tahay inay labaduba badbaadaan. Maca wujuubi salaamatihimaa macan, labada sababa inay badbaadaan baa waajiba, aw salaamati axadihimaa, ama midkood inuu badbaado, wa musaaxafati alaakhar, mid kalena zixaaf galo. Walaa yusaaxafaani macan, labadaba lama zixaafin karo. Mucaaqabad waxa weeye labadaba ha jarin weeye, labadaba ha gelin zixaaf, laakiin labadaba iska daa, labadaba ha badbaadaan, ama midkoodun geli, adigu mid jar midna daa, ama labadaba daa, laakiin labadaba in la jaraan banaanayn. Waa sidaa mucaaqabadu. Wa takuunu almucaaqabatu, mucaaqabadu waxay ahaataa fii sababay aljuz'i alwaaxidi, jus keliya laba sababuu leeyahy gashaa. Labada sabab ee juska qura, yani hal tafciilo laba sababoo ku jira. Tusaale ahaan mustafcilun, siinkeeda iyo fa'deeda. Wadalika yani mucaaqabadaasi waxay ahaatay fii mafaaciilun, ama wadalika yani xadfigaa iyo jaridaas waxay ahaanaysaa fi mafaaciilun, mafaaciilun oo ka mida min altawiili walhazaj. Markaa buxuurtii wax ka sheegaya insha Allahu tacaala. Kow waa labada baxriya loo yaqaano altawiil iyo alhazaj oo ay ku sugantahay mafaaciilun, mafaaciilun oo ka mid a min altawiili walhazaj. Markaa si aad u garato labada shay ee ku bannaan, halkuu leeyahay wadalika fi mafaaciilun, waxaad leedahay bayna alqabdi waalkafi. Mucaaqabad waxay gelaysaa qabdiga oo iyada in la jaraa iyo kafiga oo nuunka in la jaraa. Marka labadaba lama jari karee, midun baa la jarayaa ama labada waa la daynaya, labadaba badbaadaan. Yaslamaani aw taxdifu axadahuma walaa taxdiifuhuma macan, laakiin labadaba ha jarin. Wa yulxaqu biha, waxaa la haleeshiinayaa oo la xukun ah mafaaciilunta ah mufaacaltun almacsubatu, mufaacaltunti almacsubatu casbiga la geliyey filwaafiri, waafirka dhexdiisa. Baxr waafir mufaacalatun, laamka marka la sukuniyo waxay ahayd casbi, marka casbi la geliyo ay noqoto mufaacaltun, waxaa soo baxaya laba sabab khafiif, cal oo sabab khafiifa iyo tun oo sabab khafiifa. Labada sabab ee khafiifka ah midkood baa gacan ku rimisa oo dee la sameeyo ah. Ta hore cal may ahayn, waxay marka hore waxay ahayd cala, laakiin sukuunkan la keenay baa ka dhigay sabab khafiifa. Haddaba markaasa waxaa ku bannaan in lagu sameeyo bayna alqabdi waalkafi, bayna alqabdi assuuriy, waa qabdi iska mala awaal oo aan xaqiiqo ahayn, iyo walkafi, saa ku qora. Markaa bayna alqabdi oo laamka in la jaraa ay noqoto markaa Mufaacatun, mufaacatun, laam ku jarde, iyo walkafi oo nuunka in la jaraa, mufaacaltu. Labada qodob baa midkood ku bannaan yahay, lakiin labadaba ha samayn, bayna alqabdi waalkafi. Wa fii mustafcilun baa waxa weeye la haleeshiinayaa. Wa fii mustafcilun buu gelayaa dhe, mustafcilun, mustafcilun taasoo min almunsarixi ka mid ah, baxru munsarix. Mustafciluntu sheegayana waxaa ku bannaan bayna alkhabni waayi baad leedahay, bayna alkhabni waayi, wa khabni iyo tayi, mus siinka inaad jarto ama taf faada aad jarto, labadaa midkood baad samaynaysaa, laakiin labadaba ma samayn kartid. Waxaa kaloo bannaan labadaba in laga daayo, waxbaan la jarin. Markaa mustafcilun waa munsarixi, min almunsarix, waa munsarixa waxa weeye weeyaan markaa tafciiladiisa. Munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun mafcuulaatu mustaciilun, mustacilun. Wayulxaqu biha waxaa la haleeshiinayaa mutfaacilun almudmaratu ee idmaarka la geliyo oo ku sugan filkaamili, baxrukaamil. Mutfaacilun marka la sukuuniyo ta'da, mut waxay noqonaysaa sababun khafiif, marka horena waxay ahayd sabab thaqiila. Markaasaa waxa ku banaanay wax loo yaqaano khabni, khabni laakiin qasab lagu keenay wey. Marka waxaa gelaya bayna alkhabni waatayi, bayna alkhabni waatayi, khabni iyo tayi dhexdooda ayay ku bannaan tahay ama ay gelaysaa mucaaqabadu. Yacni mut faacilun oo la sukuuniyo, idmaar la geliyey oo la yidhi mut faacilun, inaad ta'da jartaa ku bannaanoo khabni ah oo sii ta'diiba jartaba. Waxaa kaloo ku bannaan inaad alifka dambe jarto, laakiin labada ma kulmi kartid. Waa sidaa. Wa takuunu almucaaqabatu, mucaaqabadu waxay ahaanaysaa kadalika, sidaas oo kale waxay ahaanaysaa fi sababeyn almutawaaliyiin, laba sababo isku xiga oo ku sugan fii juz-ayni, laba juz oo min almadiidi ka mid a baxrulmadiid, laba tafciiloo ka mida madiidka oo isku xiga, laba sabab oo ku kala jira ayay gelaysaa mucaaqabadu. Oo maxay yihiin? Faacilaatun iyo faacilun. Madiidku waxa weeye faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun weeye. Markaa faacilaatun faacilun faacilaatun, taa hore faacilaatun ah waxaa ugu dambeeya tun, sababun khafiif, nuunkeeda haddii la jaro waa kafi. Tan dambe ku xigtee faacilun ahna waxaa ugu horeeya sabab khafiif oo maxay ah? Faa, alifkeeda haddii la jaro waa khabni. Markaa ta hore kafigeeda iyo tan dambe khabnigeeda ayaan la kulmin karin. Waxay yidhahdaan idaa kafafta falaa takhbin wa idaa khabanta falaa takufa. Haddaad kafi geliso tan dambe khabni ha gelin, haddaad tan dambe khabni geliso taa hore kafi ha gelin. Waa sida macnuhu. Iyo waramali, waxa ramalka oo isagana waa laba faacilaatun faacilaatun faacilaatun, si leeg wey. Ta hore nuunka u dambeeya in la jaro waa kafi, ta dambena alifka in la jaro oo waa khabni. Haddaba labadaas lama wada jari kare eh. Idaa kafafta falaa takhbin wa idaa khabanta falaa takufa, qaacido ka dhigo. Walkhafiif iyo khafiifka oo maxay ah? Faacilaatun iyo mustafcilun. Faacilaatun waa intii leegun, kafiga ugu dambeeya nuunka in la jaro ah, iyo mustafcilun siinka in la jaro oo khabni ah. Marka intii leegun dhe, idaa kafafta falaa takhbin wa idaa khabanta falaa takuf. Iyo walmujtath, baxrulmujtath isagana waa la midoo, isna wuxuu ku wareegaa ujtuhat alxarakaatu mustafcilun faacilaatun mustafcilun faacilaatun mustafcilun, lunta u dambaysa nuunkeeda in la jaro waa kafi, iyo faacilaatu alifkeeda in la jaro waa khabni. Inta in leeg weeyaan qaacida hadda dejino ka dhigo. Markaa mucaaqabadu way war badantay, 9 baxri weeye. Haddii Ilaahay ka dhigo baab gaar ah ayaa waxa u guntay manduumada insha Allah in qaadan doono, waxa weeye ee ugu dambeysa alkutub alkhamsa. Athaalitha, masale saddexaad ama nooca saddexaad ee kamid a mustalaxaadka. Athalith, mustalaxa saddexaad waxa weeye almukaanafatu. Almukaanafa almusaacada, waa caawinta, walmucaawana. Kaanafahu ay saacadahu, garab buu siiyey wey. Wahiya tajaawuru sababayni khafiifayn, laba sababo khafiifa in ay jaaraan weeye, maca jawaaz salaamatihimaa, Iyadoo labaduba ay yani bannaanta inay badbaadaan macan si wada jira, aw musaaxafatihimaa macan, ama labadaba in la geliyo zixaaf, aw salaamati axadihimaa aw musaaxafati alaakhar, ama midkood in la geliyo zixaaf, midkan uu yani badbaado. Macnuhu waxa weeye saddexda arrimood ku bannaan: labadaba jar, ama labadaba daa, ama midkood jar, midka kala daa. Ikhtiyaar baad leedahay, yani laka alikhtiyaar fi jamiici alaxwaal, taxdiifuhumaa aw tabqiihimaa aw taxdiifu axadihima aw tabqi alaakhar, ku bannaan wuxuba. Wa takuunu waxay noqotaa mukaanafadu fii sababay mustafcilun, mustafcilun labadeeda sabab oo ka mid a min arajaz, rajaska. Mustafcilun inaad geliso khabni keliya oo ay noqoto mutafcilun, inaad geliso tayi keliya oo ay noqoto mustacilun, inaad labadaba geliso oo waxa weeye aad tidhaahdo ka dhigto waxa weeye khabli oo ay noqoto mutacilun, iyo labaduba inay badbaadaan noqoto mustafcilun. Wuxuba ku banaan mustafcilun oo ka mid a min arajaz iyo wasariic, baxru sariic. Rajasku wuxuu ahaa mustafcilun, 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 mustafcilun. Sariicuna wuxuu ahaa baxrun sariicun maa lahu saaxilu, mustafcilun, mustafcilun, faacilu. Walbasiid iyo baxrulbasiid mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacilun. Waa mustafcilun taa basiidka. Waluulaa iyo mustafcilunta hore ee ka mida min almunsarixi, baxrulmunsarixa. Munsarixu in yar ka hor wuxuu ka mid ahaa min buxuuri lmucaaqaba, mucaaqabada ka mid ahaayo labaduba in zixaaf la geliyaa may banaanayn marka la eego tafciilada dambe ee wuxuu ahaa munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun mafculaatu mustaciilun. Waxaa ku jira laba mustafcilun qayb walba. Marka midha koobaade ah mustafcilunta ugu horeysa iyadu waa tabartan ku sugan oo waa mukaanafa oo waa fasax hayste, ama zixaaf geli ama kadaa ama ku kulmi labadaba ama labadaba caafimaad yeel, aday ku taalla. Laakiin mustafcilunta darbiga ku jirta, darbiga iyada waxa weeye iyo tacaruda ku jirta labadaas, iyadu waxa weeye waa mucaaqaba weeye, mucaaqaba ayaa ku sugan. Ayib, markaa wuxuu yihi waluulaa mustafcilunta hore ka mida min almunsarixi, baxru munsarixa, mustafcilun mafcuulaatu mustaciilun. Markaa ta hore weeyaan mustafcilun ta hore. Fayajuuzu waxaa bannaan fi waxaa jirtaa caruudiyiintu waxay idhahdaan shan baxri ayay gashaa. Alxamdulilah. Waxay yidhahdaan caruudiyiintu mukaanafadu waxay gelaysaa markaa shan baxri, almucaaqabana sagaal baxri, 14 wey, almuraaqabana laba baxri, 16. Noocaasa markaa buxuurtii ay ku dhan yihiin haaliban, buxuurtii waa dhan yihiin 16-kii baxri. Marka adigu hal baxri oo mutadaaraga ah oo isagoo aan laga helin laba sababba ayaa meesha ka baxaaya, iyo mutaqaarib waxaa soo noqnoqonaya buxuurta qaarkood ayaa soo noqnoqonaya. Fayajuusu waxaa bannaan fii mustafcilun, mustafcilun waxa ku bannaan mustafciluntii almadkuuratu la sheegay salaamatu sababayha, labadeeda sababa inay badbaadaan ba bannaan oo mustafcilun labaduba ay baaqi ahaadaan. Waxaa kaloo bannaan wa musaaxafatuhumaa, labadaba zixaaf in la geliyo ay noqoto mutacilun oo loo naqliyo facilatun, iyo wa salaamatu lawali ka hore inuu badbaado, wa musaaxafatu athaani ka labaadna zixaaf la geliyo oo tayibaa gelayo, khabni baa ka maqan meesha, mustacilun oo loo naqliyo muftacilun, iyo wa musaaxafatu lawali ka hore zixaaf in la geliyo khabni uu galo, wa salaamatu athaani ka labaad badbaado oo tayi laga ilaaliyo oo ay noqoto mutafcilun. Intaba ku bannaan mustafcilun, mutafcilun, mustacilun iyo mutacilun. Waa afar suuro wey. Labadaba ha joogaan mustafcilun, ka hore jar oo ka dambe daa mustafcilun, ka dambe waxa weeye jar oo ka hore daa mustacilun, labadaba jar mutacilun, intaba ku bannaan. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, billahi towfiiq.